Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha leh, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta iyo dunida, wararkii ugu dambeeyay dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaal, qodobada aad warkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ama ugu waaweyn taariikhda inta la ogyahay hogaamiyihii ugu horreeyey ee waqooyiga Kuuriya oo cagaha dhigay ciidda dalkaasi koonfurta, dhinaca koonfurta caalamka oo dhan oo arrintaasi qadiyadaas qaada dhigaya kana hadlaya. Israa'iilla waxay ku hanjabtay markii labaad in ay cagta marinayso jiritaanka dalkaasi Iran, islamarkaana labada xiisada labada dal u dhexeeya ayaa cirkaas ku sii shareertay. Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliyana xaaladoodu meel adag bay maraysa, iyadoo shirkadaha diyuuraadka ee qaar ka mid ah Imaaraadka Carabtu ay soo saareen go'aamo cusub, si rasmiyana loo xaqiijiyey in baasaboorkii Soomaaliga ahaa la joojay. Horufadhi Media waxay la hadashay diblomaasiyiin ku sugan Imaaraadka Carabta iyo gudaha magaalooyinka Dubay iyo Abu Dhabi, kuwaasoo warar badan laga siiyey arrimahaasi. Waxay yihiin xogahaasi, qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku maqli doontaan. Dabcanna waxaa ku jirta qeyb falanqeyn oo ku saabsan hadalkii kasoo yeedhay Maraykanka ee ahaa inay ilaaliyaan dalalka Carbeed. Yay ka ilaaliyaan? Maxayse u ilaaliyaan? Seebayse u ilaaliyaan? Taana waa falanqeynta Jimcaha qeyb ka mid ah markaasi wararkeena. Daawadayaasha qiimaha leh, aan ku bilaabo. Waa maalinimo Jimcaha, 27-kii Abriil 2018. Jimco mubaarak ama jimco wanaagsan kol kale iyo barnaamijkeena falqeynta tinida. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga aan ku bilaabay, Rajab Tayyip Erdogan, ayaa bilaabay markaasi ololihiisii ugu horreeyey, isagoo ka bilaabaya magaalada ay ku xoogan yihiin mucaaradka kasoo horjeeda ee Izmir. Kumnaan kun oo taageerayaasha madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa salaadii Jimce kadib isugu soo baxay fagaaraha magaalada Izmir, halkaas oo ah gobolka markaasi ku yaala ama magaalada ugu weyn gobolka galbeedka ee dalkaasi. Waxaana halkaasi lagu yaqaanay ama loo yaqaanay xisbiga la yidhaahdo Republican People's Party inuu asagu ah xisbiga sida weyn ugu xoogan ee CHP la yidhaahdo, oo ayagu inta badan laga soo doorto, waana meeshii ay ka heleen codadka 55% in ka badan doorashadii ugu dambeysay 2015-kii lagu qabtay dalkaasi Turkiya. Ururka uu hogaamiyo ama xisbiga uu hogaamiyo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ee la yidhaahdo The Justice and Development Party, AK Party, oo ah ururka cadaaladda, horumarinta cadaaladda, horumarka iyo cadaaladda, ayaa waxay ay ku dhawaaqi doonaan si rasmiya in madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu u sharaxayay xisbigooda 6da bisha May ee soo socota. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa halkaasi wuxuu ka akhriyay khudbad iyo sida ay noqon doonto ololaha doorashada ee soo socda, wuxuuna sheegay in ururkiisu uu yaree doono ololaha doorashada xilliga lagu jiro maalinimada waqtiyada bisha Rabadaan, haddii Alla idmo buu yidhi. Kadibna wuxuu sheegay in ururkiisu uu qaban doono kulamada dhinaca ololaha doorashooyinka ku saabsan afurka iyo suxuurta bisha Rabadaan ee barakeysan, maadaama dadku ay yihiin buu yidhi dad muslimiin. Rajab Tayyip Erdogan ayaa wuxuu sheegay in ugu yaraan 50 gobol oo dalkaasi ka mid ah ay ololahooda uu ulugtiisa dhigi doono Mr Tayyip Erdogan, wuxuuna ugu baaqay dadkii halkaasi kasoo qeyb galay oo ah taageerayaasha xisbiga Jamhuuriga ee mucaaridka ah inay codkooda siiyaan ururka la yiraahdo Justice and Development Party. Wuxuuna sheegay in ay sii wadi doonaan wuxuu ugu yeedhay hayaanka dheer ee Turkigu uu ku socdo iyo hiigsiga ah buu yidhi in la gaadho buu yidhi dimuqraadiyad, barwaaqo iyo bashbash buu yidhi ku saabsan buu yidhi horumarka dalka oo aad aragtaan buu yidhi halka uu kasoo qaaday ama uu kasoo xambaaray buu yidhi ururkanadu, kadibna uu keenay. Rajab Tayyip Erdogan oo khudbadiisu ay ahayd mid markaasi uu doonayay inuu ku bedelo go'aamada iyo qalbiyada dadka jamhuuriyiinta taageersan ayaa wuxuu sheegay in doorashada 24-ka Juun dhacaysa ay noqoto mid fariin u dirta wuxuu ugu yeedhay kuwa liqila awoodda Turkiga ee gudaha iyo dibaddaba, oo uu sheegay inay tahay inay Turkigu ay siiyaan jawaab saxa oo ah inay doonayaan hogaanka adag ee dalkooda iyo horumarka dalkooda inuu sii socdo, dimuqraadiyaduna ay sii bulaasho. Halkaad naga daawanaysaana waa Horufadhi Media. Ee waqooyiga iyo hogaamiyaasha waqooyiga iyo koonfurta Kuuriya ayaa waxay isugu yimaadeen kulan lagu tilmaamay inuu yahay mid taariikhi ah. Waxyaalaha xiisaha u yeelaya kulankan ayaa ah kulankan oo ka dhacaya aagga loo yaqaano aagga ka caagan militariga ayaa wuxuu ahaa mid yaab leh oo markaasi aada iyo aada loola fajacay, iyadoo kulanku markii hore la doonayay in uu ka qabsoomo aagga labada dal u dhexeeya ayaa waxaa uu mar keliya xaaladda bedelay kadib markii hogaamiyaha waqooyiga Korea Kim Jong Un uu u soo lugeeyey isagoo wejigiisa ku soo aadiyey hogaamiyaha waqooyiga, hogaamiyaha koonfurta Kuuriya oo taagan jardiinada khadka ah ee u dhaxaysa labada dal ciidda xagga koonfurta, iyadoo jardiinka yar ama jaranjarada yar ee u dhaxaysa labada hogaamiye uu si lama filaana markay issalaan reynreyn u eg iyo weliba iswaraysi kooban ay halkaasi isku dabamareen uu hal mar u soo booday oo ciidda cagaha soo geliyey hogaamiyaha waqooyiga Korea.
Arrintaas waxay noqonaysaa waqti xilligii ugu horreeyey ama markii ugu horreysay ee hogaamiye ka tirsan Waqooyiga Kuuriya uu ciidda geliyo ama uu cagaha geliyo khadka dhinaca xiga dalkaasi Waqooyiga Kuuriya, Koonfurta Kuuriya ee ka baxsan Waqooyiga Kuuriya, iyadoo markaasi ay ka dhigayso mid markaasi calaamad su-aal ka saarta in heshiis laga gaadho 68da sannadood ee labadaa dalo ee colka ahaayeen. Intaa kadibna markii uu muddo taagnaa ayaa sawiro halkaas laga qaaday. Kadib waxaa isqabsaday sacab iyo sawaxan iyo weliba yididiilo ka muuqatay labada dad oo iyagu isku dad ah, waxaana judhiba ay isku soo raaceen islamarkaana ay soo galeen xagga waqooyiga, iyadoo galbis iyo halkaasi soo dhaweyn loo sameeyey. Markii dambena waxaa dhacay in markaasi ay noqoto in kulanku uu ka dhaco dhinaca koonfurta, oo kadibna xagga koonfurta haddana laysla aado, iyadoo oo aagga markaasi ama dhismaha loo yaqaano dhismaha nabadda ee labada dal u dhexeeya ee ku yaala magaalada markaasi caanka ah ee ay dhacdo ama ay dhacdo markaasi xuduudan ama khadkan loo yaqaano khadka militariga uu ahaa kuwo markaasi yaab ka dhigay, islamarkaana dadkii oo dhan arrintooda bedelay. Magaaladaas oo la yidhaahdo Panmunjom, oo la yidhaahdo Panmunjom, oo gaar ahaan aqalka la yidhahdo aqalka nabadda. Labada dal ayaa ama labada hogaamiye ayaa dhex qaaday dadka iyo soo dhaweyn kala duwan, waxaana markii dambe soo dhaweyn yaable loo sameeyey hogaamiyaha waqooyiga oo dhinaca koonfurta wadahadaladu ka furmeen. Wadahadalada ayaa la rajeynayaa inay noqdaan kuwo markaasi si weyn wax uga bedela baa laleeyahay marxaladda labada dal ee ku yaala jasiiradda loo yaqaano ama wadaaga jasiiradda loo yaqaano Korea Peninsula ama jasiiradda gacanka Koreyaanka, taasoo ka dhigta baa laleeyahay in hubka nuclearka aan loo isticmaalin. Sidoo kale kulanka ayaa kusoo beegmaya iyadoo oo dhowaan la sheegay in deegaankii hubka nuclearka ay Waqooyiga Kuuriya inta badan ku tijaabsan jirtay uu dumay, taasoo saynisyahano Shiina ah ay sheegeen in ay sababtay dhaawacyo hore oo dhulka gaadhay, ayna adag tahay in dib looga soo kabto. Deegaanka Baju oo dhinaca koonfurta ah oo markii dambe laisla yimid oo ah halka wadahadalada adag ay ka soconayaan ayaa wariyaasha iyo diblomaasiyiinta ku sugan waxay ku tilmaamayaan meesha waxa ka socda inay u eg tahay dad in badan kala maqnaa oo isku hulloobay oo kale, iyada oo sida muuqata ay isdhexgal xoogan sameynayaan koonfurta iyo waqooyiga. Waqooyiga iyo koonfurta labadaas dal ayaa ka hor intaysan iyagu kala go-in dhiig badan uu ku dhex daatay dagaalkii ka dhex qaray ee ka soconayay ilaa 1948dii oo soo gaadhay 1953dii. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media. Wararkii ugu dambeeyay dunida iyo warbixin dhinaca diblomaasiyadda daawadayaasha qiimaha leh, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo ayaa guddiga guud ee aqalka Senatku si rasmiya u ansixiyeen kadib markii uu kasoo gudbay guddigii koobnaa ee arrimaha gudaha arrimaha dibadda ee horey usoo ansixiyey. Mike Pompeo oo ahaa madaxiisa ayada ayaa ansixintiisa waxa ay inta badan ay timid kadib markii 57 ka mid a 100-ka oday ee codka kule aqalka Senatka ay ogolaadeen, halka 42na ay diideen, kuwaas oo u badan dimuqraadiyiinta, walow ay jireen xubno dimuqraadiga ka tirsan oo codkooda siiyey Mr Mike Pompeo. Pompeo ayaa la sheegay inuu wax badan ka bedelay siyaasadiisii iyo afkaartiisii ku aadaneyd waxaa loo yaqaano meeqaamka Mareykanka oo horey loogu sheegay in uu markaasi ku talax tegayo. Mike Pompeo ayaa ku dhawaaqay islamarkaana ku dhaartay in uu dantiisa iyo danta qoyskiisa ka horumari doono danta qaranka, islamarkaana uu qarankiisa khatar kasta u qaadan doono. Wuxuuna in yar kadib markii la ansixiyey uu soo daayey sawiro uu kula jiro hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un oo uu la kulmay markii uu ahaa madaxa CIA da ka hor isagoo weli magacawnaa, balse aan loo ansixinin ama loo magacaabin jagadan haatan uu ku fadhiistay ama loo dhaariyay. Wuxuu noqonayaa wasiirkii arrimaha dibadda ee 70aad ee Mareykanku yeesho taariikhda intuu jiray Mareykanka oo jiray ama ku dhowaad haatan 300 oo sanadoo dhadhow sii cagcageynaya tan iyo intii xornimada Mareykanka uu ka qaatay sanadkii 1776dii dalweynihii Britain ee gumaysanayay dalkaasi ama gobolada midoobay ee Mareykanka loo yaqaano. Halkaad naga daawanaysaan waa Horufadhi Media, wararkii ugu dambeeyay dunida. Daawadayaasha qiimaha leh, Pakistan ayaa wasiirkeedii arrimaha dibadda maxkamadda sare ee magaalada Islamabad ay ka dhigtay inuusan shaqada sii hay karin, islamarkaana waxay kala noqotay kalsoonidii. Khawaaji Maxamed Asiif ayaa ka mid noqonaya xubnaha markaasi ka tirsan xisbiga talada haya ee ra-iisul wasaarihii asagana shaqada laga ceyriyey Nawaas Shariif ee xisbigiisa loo yaqaano Pakistan Muslim League, kaasoo baalaha ay ka rifayaan madaxda dhinaca garsoorka ee dalkaasi oo doonaya in ay markaasi ku ogaan dacwado. Dacwadda lagu soo oogay wasiirkan ayaa waxaa la sheegay in sidoo kale uusan ahaa doonin baa layidhi xildhibaan, kadib markii la sheegay in waaxda dhinaca dhaqaalaha iyo xog Ku saabsan in uu xildhibaanku uu keeno xog ku saabsan dhaqaalihiisa ka hor intuusan xildhibaan noqon ama uu jago qaran noqon, uu arrintaasi dabamarteeyey ama uu gacantogaaleeyey, taasuna ay keentay in shaki weyn laga muujiyo waxa uu haysto ee dhaqaale ah iyo halka ay markaasi dhaqaalihiisu ay maraan. Dalal badan oo adduunka ka mid ah ayaa ama dalal badan oo adduunka ka mid ah ayaa waxay khasab tahay qofka jagada qabanaya markaasi dalka inuu caddeeyo marka hore dhaqaale wuxuu haystay, si loo ogaado hadhow markuu jagada qabsado in uu markaasi dhaqaalahan horey u haystay ama inuu ka sameeyey ama uu boobay hantida qaranka. Arrinta waxay ku subeegmaysaa iyadoo horey maxkamadda sare ama maxkamadda ugu sarreysa ee dalkaasi Pakistan ay shaqadii uga eriday ra'iisul wasaarihii hore ee Pakistan Nawaz Sharif, oo isagu xisbigiisu weli talada sii haysto. Hase yeeshee Maxamed Asiif ayaa wuxuu sheegay in uu abiil ama uu ka qaado doono racfaan go'aanka maxkamadda magaalada Islamabad ee caasimadda ama maxkamadda sare ee magaalada Islamabad, isla markaana uu gee doono maxkamadda ugu sarreysa ee qaranka, taasoo uu sheegay inuu ka dacweyi doono in uusan wax dhibaato ah ama wax qalada uusan geysan. Halkaad nagala socotaan waa Far Media, wararka dambe iyo dhinacii weliba falanqayntii iyo qodobadii kale daawadayaasha qiimaha leh ma ogaanina.